إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخوان، waa darsigii 10aad kitaabkeennii Khulaasatu Nuurulyaqiin, qeybtii labaad ama juskii labaad. Waxaanan ka warami doonaa habaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sugnaashihii iyo habaadkii Ilaahay uu siiyey inuu ku sugnaado, waxa weeye fii khaswati Uxud, dagaalkii Uxud, geesinimadiisa, sabirkiisa iyo waxa weeye markii wejigiisa ama dhoolashiisa dhool ka mida la jebiyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waxa weeye dhaawicii iyo nabarkii loo geystay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo intaas oo xanuun uu soo gaadhay, ayaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam geesinimo iyo waxa weeye halyeynimo uu muujiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka geesisani ma jirto, adduunka may soo marin mana soo mari doonto. Sheekhu marka raximahullahu waxa uu ka hadlay shan qodob buu ku tilmaamay, uu kaga hadlayaa. Calaa qodob inagoo u dul istaagaynaa. Habata arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sugnaaday dagaalkii Uxud iyo jamaacadii saxaabada ee isaga la jirtay, waxa weeyi sugnaasho ay sugnaadeen. Minhum jamaacadaas waxaa ka mid ah Abubakr Sidiiq wa Cumar ibnu Alkhadaab wa Caliy bnu Abi Taalib. Raggan halyeeyada ayaa ka mid ah. Ragganina uma jixin jixin, ma u dhaqaaqin oo ma u bixin waxba yaraatee. Iyaga waxa weeye wax kastoo uga yimaadaa xaggaa iyo mushrikiinta, raggu waxa weeye jilbaha ayay u aasteen. Waqad athaabahu calayhi asalaatu wassalaam, iyadoo oo weliba lala qabo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam in waxa weeye naburo daran ama adag ay soo gaadheen, dhaawacyo xoog badan. Taxamalahaa bimaa actaahu allahu min athabaati waasabri. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu xambaaray, uu ku xambaartay waxaasoo culays ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey sugnaasho iyo sabir intaba haddii ay tahay, waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala dulqaad buu horeyba u siiyey, sabir iyo adkaysina waa siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas uu isagu siiyey ayaa xambaaray inuu waxa weeye uu xambaaru u istaago, sugnaado. Qodobka saddexaad, falaqad aqbala calayhi Ubay bnu Khalaf. Waxaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo hagaagay ninkii la odhan jiray Ubay bnu Khalaf, isagoo oo doonaya inuu dilo.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Fa akhada calayhi salaatu wassalaam, Nebi Maxamed baa qabtay alxarbata, eebadiisii, miman kaanuu macahu. Macnaa waxa weeye, fa akhada calayhi salaatu wassalaam, waxa uu go-aan ku qaatay dagaalka inuu galo miman kaanuu macahu, ciddii isaga la jirtay maceeda. Wa darabahu, waa uu ku dhuftay, darbatan, dhufasho, kaanat ahaatay sababa halaakihi, in adduunka laga kaxeeyo naburkii waxa weeye uu sababta ahaa. Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u geystay jugta iyadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaba walam yaqtul calayhi salaatu wasalaam, war Nebi Maxamed qof uu gacantiisa ku dilay lama hayo ninkan waxaan ahayn, khayra tuuli xayaatihi, noloshiisa waxa weeye oo dhan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa qof uu isagu gacantiisa uu ku haligay ama uu ku dilay lama helaayo ilaa qofkan mooyaane. Marka waxaa la tilmaamaa ninkan Ubay binu Khalaf la yidhaahdo nabarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u geystay owgii inuu u geeriyooday. Cajiib, nin gacanta nebi ku dhintay, kaas ma naxariis baa u laaban? Waa naxariisa laka fogee. Subxaanaka yaa cadiim. Wa waqaca calayhi asalaatu wassalaam, waxa uu ku tuuray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu ku dhacay fii xufratin, god. Godkii markii uu ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa jurixat, waa dhaawacantay, rukbataahu, laftaa dheer ee waxweylowga ah ayaa dhaawac ka soo gaadhay. Wa uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa ramaahu, waa uu ganay oo wuxuu ku tuuray bacdu lmushrikiina, mushrikiinta barhkood waxay ku ganeen bixajarin, dhagax. Mushrikiinta barhkood baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxaan ku ganay ama ku shiiday, ninba si u yaqaan. Markaasaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxa dhiigay wejigiisa ama salaanta foodiisa. Wa kusirat, waxaa kaloo jabtay rubaaciyatuhu, dhoolashiisa mid ka mid a, ama wathaniyataahu, labadiisii dhool. Bal halkaa haddaan dul istaagno, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhaxay xufra, god. Xafarahaa Abuu Caamir Raahib baa jeexay ama qoday. Waqadahaa, waxa uu u jeexay liyaqaca almuslimuuna fiihaa, dhagar iyo shirqool muslimiinta loo dhigay buu ahaa godkaniba, oo si ay muslimiintu ugu dhacaan ayaabaa waxa weeye ninkaa Abuu Caamir Raahib ninka la yidhaahda u jeexay, waanu ku faa'iidey. Macnaa waxa weeye sidii uu rabay bay wax ugu dhaceen. Waay, wa ramaahu waxay tahay ramaahu Cuqbatu ibnu Abi Waqaas baa ku tuuray ama ku ganay, wa ibnu Cumnaq wa ibnu Qumnata ninka la yidhahdo, ibnu Qumna ninka la yidhaahdo ayaa waxa weeye ku ganay. Arubaaciya waxaa laga wadaa asanu alatii bayana naa'ibu Waa midda markaa la qoslayo, la dhowla caddaynayo, waa dhooshii. Wathaniyataani athnaanu muqadimu lfami, foolasha thaniyadu waa foolasha hore, rubaaciyaduna waa dhoosha. Waqad qaala xiina idin calayhi asalaatu wassalaam, goortaa iyadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kayfa yuflixu qowmin gadabuu wajha nabiyihim, sidee bay u liibaanayaan qolo, qoladaas oo waxa weeye nebigooda wejigiisa ka dhiijisay ama ka cadhogelisay. Fa anzala Allahu fii suurati Aali Cimraan, Ilaahay baa soo dejiyey markaa aayaddan iyadaa. Macnaheeduna muxuu yahay? Bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Laysa laka baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kaagala dan ima jirto ama aad talo iyo amar aad ku leedahay, waxba yaraatee aad ku leedahay halkaas maliid, kuuma sugna taladaa iyadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu rabo waa ka toobad aqbali ragga iyaga, hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabi. Sababtuna maxaa yeelay fa innahum daalimuun, iyaguba daalimiin gardaran bay ahaayeen. Marka adiga halkaas waxaba yaraatee kaaga furani ma jirtaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walamaa wasala, falamaa wasala ashacaba, markii waxa weeye shacabkii ay soo haleeleen, jaa'at Faatima ayaa soo gaadhay, Faatima bintu Muxamed radia allahu canha, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Markii ay reerkii ku soo noqdeen baa laga wadaa. Fakasalat canhu dama, dhiiggii ayay ka dhaqday. Wa kaana wuxuu ahaa Cali bnu Abi Taalibna yaskubu almaaa, biyaha mid ugu shuba markay iyadu ka dhaqayso. Huma akhadat, waxay qaaday qidcatan, gobol oo min xasiirin, derinta ka mid ah. Derintaa baasha waxa weeye caleenta timirta laga sameeyey weye markaas. Faxaraqathaa, way gubtay. Wa wadacathaa, waxay yeeshay dambaskii kululaa cala jurxi, meeshii naburka ee dhaawac. Fastamsaka damu, dhiiggii sidii buu ku istaagay, dhiiggii sidii buu ku istaagay. Wa jurixat wajnataahu, dhafoorkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka dhiijiyeen ay dhaawaceen. Wa usiiba, waxa kale oo asiibay saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwii ahaa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayey, dhaawacyo badan baa soo gaadhay oo in badan waxa weeye naburo adag ah. Siday iskaga dhigayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxu si aan ugu dhicin. Raggu marka sidaas ayaa waxa weeye geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam fiiri. Yaa halyey buu ahaa, soo maa? Wallaahi halyey buu ahaa, suma wallaahi. Marka akhi fillaah, islaamku waa mid waxa weeye geesinimada dadka bara, waa mid waxa weeye raganimada iyo kartida iyo intaba dadka bara. Iyaanay u arkin markaa qaar badan oo inaga inaga mid ah oo si kale wax u cabira ama u fasira ayaa jira. Waxay isku faleen marka. As'ila marka su'aal: hal habata rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ma sugnaaday dagaalkii Uxud oo isaguna waxa weeye ma isku dhigay? Haa, nacam, wallaahi waa isku dhigay. Maadaa asaabahu, maxaase soo gaadhay? Naburo ayaa soo gaadhay, dhaawac daran.
Fii haadihi alghaswa, dagaalkan isaga ah. Man aqbala calayhi, yaase nebiga ku soo hagaagay oo yuriidu qatlahu, dilkiisana rabay? Ubay ibnu Khalaf buu ahaa. Ninkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu ku dilay buu ahaa. Macnaa waxa weye nabur uu u geystay buu u geeriyooday. Maadaa xasala lahu bacda daalika? Maxaase u suuro galay intaa ka bacdi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel goda ayuu ku dhacay, dabeetana laftaa dheer ayaa waxa weeyi laabantay, u laabantay oo dhaawac baa ka soo gaadhay. Bimaadaa usiiba asxaabuhu? Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa iyagana soo gaadhay? Nebi Maxamed bay iskaga dhigayeen wax kastaba si aanay ugu dhicin, markaasaa waxa weeye iyagana dhaawacyo ay soo gaadheen. Marka akhi fillaah, akhi alxabiib, barnaamijkan ama duruustan siirada ah waa darsi ama duruus aada iyo aada u qiimo badan, waa duruus xajaa'iba oo xikmadii ay ku dheehan tahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkii waxa weeye uu dadka u maamulay ama uula dhaqmay xataa kuwii kale gaaladahaydba. Marka waa wax wax laga qaato naftayda iyo naftiinaba. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu Ilaahay khaatimada ina sugo, aniga idinkaba kuwo wax ku qaatay Ilaahay uu naga yeelo. Aniga wixii aan asiibay xaqay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii kale aan gafayna naftayda iyo shaydaan buu ka aaday. Marka akhi alxabiib, share-ta, like-ta, subscribe-ta intuba waa xaggiina, si uu dad badan u sii gaadhana. Waxa weeye hagranin, gacmaha Allaha kuu furee fur. Intaa haddaan uga gudbo, waxaa weeye marka akhi fillaah in waxa weeye cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo fudaydsay inaynu alla barino, inta jirana inuu Ilaahay noo caafiyo, intayna caafimaadka qabtana Allah uu inoo siyaadiyo. Marka waxay tahay naftayda iyo naftiinaba Allaha ceelaliyo inooga dhigo. Allah subxaana wa tacaala ma doora naqaana, inoo dooro. Allah subxaana wa tacaala waxa weeye khaatimada ayna sugo. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaani fillaah, muuqaalkan adduunku soo gaadho, suulka, gambaleelka, share-ta intaba isku kaaya raaci, Allaha ku barakeeye. Isma dhaafno. Marka waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.